بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وما يخالف ثقة فيه الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرف، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. Cashirkan waa cashirkii sagaalaad, kana mida tacliiqii aan saaraynay kitaabkii Almanduuma Albayquuniya licumar bin Futuux Ashaafici calayhi raxmat ullah. Waxaa inoo soo dembeysay oo cashirkeenna hore kaga soo hadalnay xadiidkii ahaa mudallaska, oo aan sheegnay aqsaamtiisa iyo tacriiftiisa. Meesha waxaan ka gelaynaa xadiidka la shaad, oo ah nooca 21aad ee imaamka uu ku sheegay kitaabkiisa. Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmala, fashaadu walmaqluubu qismaani tala. Wamaa ayu ladii xadiidkii yukhaalifu uu ku khilaafo hiqatu nin hiqe eh fiihi xadiidka almala jamaaca uu ku khilaafo, fa huwa kaa isaga ashaadu shaad baa la yidhahdaa. Shaad baa la yidhahdaa. Waxaa waaye waa did lmaxfuudi way, did lmaxfuudi way. Wamaa ayu ladii xadiidkii yukhaalifu uu ku khilaafo hiqatu nin hiqe uu ku khilaafo fiihi xadiidka almala jamaaca uu ku khilaafo, fa huwa kaa isaga ashaadu shaad baa la yidhaahdaa. Shaadkana waxaa weeye waa diduhu waxaa weeye maxfuud. Maxfuud wax isaga ka soo horjeedo maxfuud baa la yidhahdaa. Naadimka meeshan wuxuu ka gudagalay noocii 21aad ee ka mid ah anwaacda culuum alxadiid ee uu ku sheegay kitaabkiisa. Shaad ayaa noocan la yidhahdaa. Shaadna waxaa weeye ma'khuudun min shadda yashidu aw shadda yashudu shuduudan, yanaha wa huwa alinfiraadu waltafarud. Wax markuu la gooni noqdo luuqada ayaa waxaa la yidhahdaa shadda, waxyaanaha uu gooni noqday. Yashidu shuduudan, yashudu shuduudan, labadaba marka waxaa weeye waa lagu keenayaa, oo bikasri shiini aw marka waxaa weeye damu shiin. Shaadka luuqa ahaan waxaa la yidhahdaa alinfiraadu, wax la gooni noqosho ayaa la yidhahdaa, watafarud, inuu wax qofku la gooni noqdo. Tacriifaad fara badan bay ku sheegeen culummada, laakiin tacriifta ugu muhiimsan ee ugu xooga badan waa midii Imaam Shaafici calayhi raxmatullah uu mariyey, oo uu yidhi: inama ashaadu an yarwiya hiqatu xadiiثan yukhaalifu maa rawa annaas. Waxaa weye awal man carafa ashaad, ninka ugu horeeyey ee tacriifiya shaad waa Imaam Shaafici calayhi raxmatullah. Wixii asaga ka dembeeyeyna waxaa weeye asaga unbay ka soo dhimbil qaateen, inkastoo marka waxaa waye rag ku khilaafay tacriiftaas oo meel kale mariyey oo mutlaqu tafarud. Imaamu Xaakimna waxaa weeye atafarud iskaga idlaaqay ayaa marka waxaa weeye ayaa rag kaloo tacriiftaas maray waaji, lakin tacriifta Imaamu Shaafici ayaa ugu xoog badan. Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: maa rawaahu almaqbuul, wuxuu wariyo nin maqbuul ah, nin la aqbalay xadiidkiisa, sawaan saduuq ha noqdo aw hiqa ha noqdo. Maa rawaahu almaqbuul mukhaalifan liman huwa awlaa minhu, yanaha maqbuul, nin xadiidkiisa maqbuul yahay oo saduuqa ama hiqa ah wuxuu wariyo oo khilaafo nin asaga ka xoog badan. Xoog badnida marka dhowr dhinac bay ka imaan kartaa. Kow, inay noqoto jamaaca ahaan, maalan khamsa oo min waxaa weeye jahaabidati culamaa alxadiid ayaa xadiid warisay. Hal nin oo khamsadaa ka mid ah baa xadiidka la gooni noqday, afarna gooni bay martay. Cadadka isaga markaan u fiirino, cillo kale oo loo fiirin karana aysan jirin oo yanaha aan la dhehaynin ninkan aabbihii buu wax ka warinhayaa ama waxaa weeyo nin uu asaga riwaayadiisa la gooni noqday aysan ahayn. Rag marka waxaa weeye riwaayadda kala siman ragga isaga u khilaafo oo ka fara badan, marka waxaa leeyahay waa shaad. Shaad baa leeyahay. Marka ninkii raawigiina dhib uma keenayso, lama dhahayo maadaama xadiid uu la gooni noqday waxaa weeye ama uu ku khilaafay raggan kale, lama dhahayo waa daciif. Ee shuruudda shaadka ayaaba waa shuruudda loo shardiya ayaa laba shardi ah. Kow, mukhaalafo in la helo.
Mukhaalafo inay meesha dhacdo oo dad wax iskhilaafo, xadiid isku khilaafo in la helo. Ta labaad, mukhaalafada waa inay dad hiqe ka dhex dhacdo. Hadday hiqa iyo nin daciifa dhexdooda tahay, shaad lama dhehe, waxaa la yidhahdaa munkar buu xadiiskiisa gelayaa, munkar buu xadiiska gelayaa. Laakiin dad hiqe oo iskhilaafay oo raajixan ama tarjiixa la siiyey likathra loo siiyey ama liquwati xifdihim loo siiyey ama owlanimada ay sheekha ninkan oga dhow yihiin ay ka qaateen loo siiyey, kaas isaga marka waxaa weeyo ninkaa khilaafayna shaad baa xadiidkiisa la yidhaahdaa. Nimankan wax loo tarjiixiyeyna xadiidkooda maxfuud baa la yidhahdaado, kaasaa ka soo horjeeda weeye. Shaadka marka tacriifta ugu muhiimsan waa kaas weeyo. Khaliili iyo ninka la yidhaahdo Xaakim tacriife ay mareen waa jiraa oo uu leeyahay xaafid marka waxaa weeye uu ku idlaaqay asaga waxaa weeye mutlaqu tafarud. Ninka la yidhahdo Xaakim uu iskaga khilaafay waa jiraa, laakiin shuduudka sida raajixa ee tacriifta la mariyey Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah ayaa marka waxaa weeye Imaam Shaaficina hortiibuu ku habsaday. Labadaas baa marka waxaa weeye ugu xoog badan, waana tacriifta waxaa weeye laisku raacsan yahay weeye. Tacriiftan kale Xaakim dhinac baa la soo dejiyaa. Tacriiftan la yihahdo ninkan Khaliilina asagana wuxuu ku xidhay sheekhu hiqatin baa cibaaradiis ku jirtay, oo cibaaradu uu yidhi waxaa ka mid ahayd أن الشاذ ما ليس له إلا إسناد واحد يشذ بذلك شيخ ثقة كان أو غير ثقة، فما كان غير ثقة فمتروك buu yidhi. Waxaan aan nin hiqe u sugnayn waa matruuk. Ninkii hiqada wuxuu wariyeyna taas baa marka waxaa weeye oo shaad noqonaysa. Tacriifta marka uu mariyey waa tacriif laga xoog badan yahay oo imaamka marka waxaa weeye Imaam Khaliili iyo ninka la dhaho Xaakim tafarudka ay mariyeen. Kutub damaan insha Allahu aan ku ishaari doonaa oo inay shaadka dhanku ka galay shaadka. Marka intaasaan ugu gudbin nooca oo 22aad, maqluub. Wuxuu yidhi: walmaqluubu qismaani tala. Walmaqluubu, xadiidka maqluubka la yidhaahdo oo midka la dabagediyey wayaane, qismaani, laba qaybood weeyo, kaasoo talaa la xiriirsaday ashaada, shaad buu la xiriirsaday, min xaytu nadmi buu kala xiriirsaday oo uu imaamka soo waday. Ibdaalu raawin, raawi oo la bedelo, ibdaalu raawi maa, raawi kuu ka noqdo oo la bedelo oo biraawin raawi lagu bedelo, qismun qeyb weeyo. Maadan marna zaa'ida laga dhigaa, marna waxaa weeyo nakira ayaa laga dhigaa oo marka waxaa weeye taame. Calaa kulli xaal, zaa'ida hadaad ka dhigtana waxaad leedahay ibdaalu raawin, raawi la bedelo oo biraawin lagu bedelo, qismun qeyb weeyo. Yana waa taqsiimka koobaad buu ku siinaya. Wuxuu ku yidhi maqluubka waa laba qaybood, maqluubka waa laba qaybood buu ku yidhi. Qismi sanadkay ku tacalluqdaa, qismina waxay ku tacalluqdaa matniga, oo matnigii baa sanad uusan lahayn la saaray. Markaasaa wuxuu ku leeyahay walmaqluubu, xadiidka maqluubka la yidhahdo, qismaani, laba qaybood weeyo. Labadaa qaybood oo talaha la xiriirsatay, maxay la xiriirsatay? Ashaada bay la xiriirsatay, shaad bay la xiriirsatay. Maxay kiin labadaa qaybood? Midka u horeeya, alawalu, ka u horeeya, ibdaalu raawin, raawi oo la raawi ma, raawi kuu ka noqdo oo la bedelo, oo biayi raawin kaana way, raawi kuu dooni ha noqdo, nakira marka laga dhigo. Ama waxaa tirahda ibdaalu raawin, raawi la bedelo, biraawin lagu bedelo, qismun qayb wey, oo marka waxaa zaa'ida laga dhigo maada marka sida aan la macno siin. Haddaad macno siin waxaad leedahay ibdaalu raawi maa oo la bedelo, raawi kuu ka noqdo oo la bedelo, biraawin raawi lagu bedelo, qismun qayb weeyo. Waqalbu isnaadin limatnin, matni sanadkii oo la dabagediyana, qismun qayb weeyo. Qaybta kale wey. Laba qaybood bu hadda noo sheegay. Wuxuu yidhi raawi raawi lagu bedelo iyo in sanad dhanba la bedelo, oo waxaa weeyo sanadkaas matniga uu matnigan sanadku lahaa nin kale maarata lagu bedelo, sanad kale la siiyo, sanad kale la siiyo. Maqluubka labadan qaybood buu ka sheegay. Maqluub maxaa la yidhahdaa horta? Luuqada waa ismu mafcuul oo min alqalbi baa laga keenay. Taquulu, waxaad leedahay qallabtuhu qalban, ay xawaltuhu can wijhati, yanaha wejigii baan ka jeediyey oo dhan kalena u gediyey, shaygii baan daba gediyey. Yanaa qalbiga waxaa min alqalbi baa laga keenay. Waxa daba gedisay ayaa waxaa loo yaqaanaa qalbi la yidhahdaa, oo wejigii lagu yaqaana ma weji kale ku keento. Istilaaxan waxaa la yidhahdaa huwa xadiidu alladii tusurifa fii sanadihi aw matnihi bitaqdiimin aw taakhiirin wanaxwihi camdan aw sahwan. Istilaax waxaa la huwa xadiidu alladii tusurifa, xadiidkii waxaa weeye lagu camal falay oo laga shaqeeyanaha sidii loo yaqaana in qayb kale lagu keenay.
Tusurifa la gedgediyey, la gediyey, fii sanadihi baa la gediyey aw matnihi baa la gediyey. Maxaa lagu sameeyey? Bitaqdiimin, in la hormariyo daraf aan horumar lahayn la hormariyo, aw ta'khiirin, ama daraf marka waxaa weeye horay jirtay gadaal la mariyo, oo naxwi wixii la mid ah, camdan si kasa ha u dhacdo waxaa weeye qalbigaas, aw sahwan, ama waxaa weeye si sahwi oo ismoodsiis oo male ah ha u dhacdo. Tacriiftaas ayaa marka waxaa weeye qalbiga uu leeyahay. Waana noocii 22, noocii 22aad. Marka wuxuu leeyahay laba qaybood buu noo sheegay. Raawi raawi lagu bedelo, raawigaa noocu dooni ha noqdo, waa qayb. Oo maxaad leedahay? Xadiidka maalan wuu dheeraa, sanadkii xadiidka ayaad booskii raawigun baad raawi kale ku bedeshay, ibdaal baad samaysay. Raawigaas ama ha noqdo nin hiqe ama waxaa weeye nin daciif ha noqdo. Nin daciif hadduu noqdo waa daciif buu noqonaya, nin hiqe hadduu noqdona waa in la baaro, macnaha sanadkan xadiidka waxaan lahayn baad saartay. Marka waxaa weeye waa ibdaalu raawin, raawi raawi lagu bedelo. Qaybta labaad waa qalbu isnaadin limatn, matni sanadkiisa oo la dabagediyo. Oo see loo dabagedinaya? Xadiidkan matniga maalan inama alacmaalu binniyaati ayaa sanadkii uu lahaa oo waxaa weeye Cumar bin Khataab yanaa ku horsanayay, intuu Bukhaari ka kaco yanaa Cumar bin Khataab ku horsanayay ayaa waxaad ka qaadi oo sanadka dhan baad bedeli, xadiidka waxaad ka dhigay min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Abi Hurayra aad ka dhigi. Oo taas marka muxuu ku dhacay? Sanadkan dhan ee xadiidka maad qaadayoo matni aan lahayn baad food u gelisay. Xadiidkanna matnigiisii waxaad siin sanad kaloo aan lahayn. Waa qalbu isnaadin limatnin. Noocaas waa laba daraf oo ka dhacayso sanad ka dhacayso, raawi raawi lagu bedelo iyo sanad dhan oo la bedelo oo lagu bedelo sanad kale, oo xadiidkan iyo sanad aan islahayn madax laisku geliyo. Taasna waa midii Imaam Albukhaari caleyhi raxmatullahi qisada lasoo marka waxaa weye lasoo wariyo markuu Ciraaq galay ay ku sameeyeen oo la yidhahda Imaam Albukhaari 10 wiil baa loo diyaariyeyoo waxaa waye nin walba 10 xadiid baa loo dhiibay. Nin walba marka xadiid aan 10 xadiidoo sanadkooda aan islahayn ayaa madaxa laisku geliyay. 10kii wiil baa dhammaystay. Markaas ayaa mid walba wuxuu yidhi: xadiidka aad sheegtay ee koowaad oo sanadka ku sheegtay malaha sanadkaasuu marka waxaa weye ku yimaadaa. 10kiiba ilaa 100 xadiid buu saa ugu celiyey. Markaasaa waxay dhaheen: waxaan la yaabnay siduu u xifdisan yahay, lamana yaabina, waxaan la yaabnay dakaagiisii suu u qabtay. Raggii beenbeentan annaga aan iska abuuranno oo min cindi anfusina aan iskaga abuurano, iska sheeganay, sanadaan lahayn u dejinay, ayuu sidii ku xifdiyey. Oo wuxuu yidhi: xadiidkii aad saa iyo saa iyo saa tiri saa ma ahe, saa iyo saa iyo saas weeye. Qaybta marka waxaa weeye waxay ka dhacdaa marka waxaa weeye sanadkii ka dhacdaa. Matnigaa jirto, waxaa waaye alqalbu fi lmatni, alqalbu fi lmatni. Maalan xadiidkii fi Saxiixi Muslim ku soo arooray oo nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Xadiidkaasa marka waxay ay dabagediyeen oo waxay dhaheen, oo fi riwaayati Saxiix Muslim waxaa ku timid xataa laa taclamu waxaa weeye yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, oo meeshii la rabay in la dhigo yamiinuhu la dhigo, yanaha shimaaluhu la dhigo, ilaa ay ka ogaanin bidixdiisa midigta waxay bixin. Meesha waxaa la yidhi ilaa ay ka ogaan weyda midigta bidixda waxay bixinayso. Qalbigu ku yimid marka, qalbigu ku yimid noocaas. Marka waxaa weeye waa qalbi xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Laftiga markaas waa qalbi. Marka qalbiga marka xukunkiisa muxuu yahay? Qalbiga haddii uu ka dhaco waxaa weeyo sanadka maalan uu ka dhaco ama matniga uu ka dhaco, waxaa la fiirinayaa nooca uu qalbiga yahay. Ima an yakuuna can qasdin wa ima an yakuuna can qaflatin ayaa la fiirin, wagayru qafla. Haddii marka waxaa weeye uu qasdin yahay arrintaas iyada ee falaa shaka annahu laa yajuus, horta ma banaano ayadan. Marka waxaa weeye ima liliqraab bay noqon kartaa aw lilikhtibaar bay noqon. Iqraab hadday noqoto ma banaano. Haddii ay noqoto lilikhtibaari oo sida Imaam Albukhaari lagu sameeyey camal ay tahayna, akthar muxadisiina way banaynayaan, laakiin bishart waxay leeyihiin booska isaga waa in lagu baraarujiyo, booska isaga waa in lagu baraarujiyo. Haddii uu qafle iyo sahwi yahayna waxay dhaheen faacilkiisa waa macduur ilaa inuu bato mooyane. Hadduu bato soo ma aha, waa dacfi, dacfi buu keenaya. Marka qalbigana labadaas nooc buu ka sheegay. Walmaqluuba, xadiidka maqluubka ah, qismaani, laba qaybood weeyo. Labadaa qaybood oo talaa la xiriirsatay shaad bay la xiriirsatay wey. Ibdaalu raawi ma raawi ku ka noqdo oo la bedelo biraawin lagu bedelo qismun qayb weeyo. Wa qalbu isnaadin limatnin, matni sanadkiis oo la dabagediyo Oo qalbi lagu sameeyo qismun qayb weeyo. Ha, taasna wuxuu ku gudbay noocii 22aad oo ah maqluubka wey. Maqluubka ayuu ku gudbay. والفرد ما قيدته بثقة أو جمع، بثقة أو جمع أو قصر على رواية. والفرد xadiidka fardiga la yidhaahdo gooni noqoshada, maa waa xadiid oo qayadtahu aad ku qayday, bihiqatin nin hiqe baad ku qayday, bihiqatin nin hiqe baad ku qayday, ha, bihiqatin nin hiqe baad ku qaydayo, aw jamci ama koox baad ku qayday oo ahlu baladin maalan marka loo fiiriyo, aw qasri calaa riwaayatin riwaayad baad ku koobtay. Maxaa laga wadaa? Walfardu xadiidka fardiga la yidhahdo maa waa xadiid qayadtahu aad ku qayday bihiqati baad ku qayday, oo seed ugu qaydaysaa? Waxaa tiri lam yarwi min athiqaati hada alxadiid ila bna Mubaarak ama ila bnu Mubaarak. Ha, lam yarwi hada alxadiid min athiqaati, waxaa tiri ragga hiqaadka ah xadiidkan ma warin ila bnu Mubaarak mooyeen, Ibnu Mubaarak mooyeen nin wariyey xadiidkan ma laha. Maxaad diismisay xadiidkan? Waxaad ku qayday nin hiqe ee ma warinin ilaa Ibnu Mubaarak baa wariyey. Ibnu Mubaarak baad ku qayday. Marka maa qayadtahu bihiqati, Ibnu Mubaarak waa nin hiqe. Aw jamci koox baad ku qayday. Jamciga maxaa la wadaa? Waxaa tiri lam yarwi hada alxadiid ilaa ahla Shaam. Ha, ahlu Shaam mooyeene xadiidkan wax wariyey ma laha tiri. Lam yarwi jamaacati, waxaa waye lam yarwi hada alxadiid ilaa jamaacati Ibni Mascuud. Ibni Mascuud ardaydiisi mooyeene xadiidkan arday kale oo warisay ma laha tiri. Maxaad ku qayday? Jamaacati Cabdillahi ibn Mascuud. Aw jamci calaa, waxaa weeye waxaad ku qayday koox baad ku qayday ama ahlu baladin baad ku qayday. Waxaa tiri lam yarwi hada alxadiid ilaa ahla Nairobi, reer Nairobi xadiidkan wax kaloo wariyey ma laha. Aw qasri ama koobidoo calaa riwaayati baad ku koobtay. Riwaayo mucayana baad ku koobto. Waxaa tiri hada alxadiid lam yarwi, waxaa waaye, can Ibni Jurayjin ilaa Macmaru. Haadihi riwaaya, riwaayadan Ibnu Jurayj nin kale yidhaahdo lam yarwi ilaa Macmar baa ka wariyey, ardaydiisi nin kale oo riwaayadan ka wariyey ma laha. Aw qasri calaa riwaaya, saasaa laga wadaa. Marka fardiga luuqatan waxaa la yidhahdaa waa min atafarud baa laga keenay, min atafarudi ayaa laga keenay, wahuwa cadamu mushaaraka. Istilaaxna waxaa la yidhahdaa huwa xadiidu aladii yurwa min jihatin waaxidatin sawaء min dariiqin waaxidin aw min ciddati turuq. Huwa asaga alxadiidu xadiid wey alladii xadiidkaasoo yurwa lagu wariyo min jihatin jiha laga wariya, min jihatin jiha laga wariya. Jihadaas iyada maxay tahay? Waaxidatin jiha waaxida laga wariya. Xadiidkan ahla Shaam basan baa laga wariya. Maalan waxaa waye lam yarwi hada xadiid illa ahlu Shaam ama ahla Shaam, ahlu Misr, ahlu Nairobi, yana cid kaloo warisay ma laha, waa jiha mucayana way. Ama jamaaca, ha, sawaaun min dariiqin waaxidin ama xadiidka hal dariiq ha ku imaado ama cidda turuq ha ku imaado. Oo markaad tidhahdo lam yarwi hada alxadiid ila ahlu Misr, reer Masar waxaa laga yaabaa xadiidka inuu mutawaatir agtooda ka yahay oo duruq fara badan uu ku imaaday, laakiin markii Ciraaq loo fiiriyo reer Masar baa wariyey, markii reer Madiina loo fiiriyo reer Masar baa wariyey, markii waxaa weeye reer Maka loo fiiriyo reer Masar baa wariyey. Reer Masar buu la gooni yahay, laakiin duruqdiisa aad bay u fara badan tahay ayaa marka waxaa weeye ayaa dhici karto. Marka meeshaas ku weydo wuxuu ku yidhi waa xadiidka jiha waaxid laga wariya min dariiqin waaxidin aw min ciddati duruq, ama duruq fara badan ha laga wariyo. Marka kaas buu marka uu ku sheegay. Walfardu xadiidka fardiga la yidhahdo ma waa xadiidu qayatu aad ku qayday bihiqatin nin hiqe aad ku qayday oo horan u sheegnay mithaalkiisa, aw jamci ama waxaad ku koobtay wey ahli Shaam baad ku koobtay, reer koox baad ku koobtay ama kooxad ama madiinad ku koobtay, aw qasri calaa riwaayati, riwaayad mucayana aad qabsato. Waxaa tiri riwaayada sidaa iyo sidaa dhehayso lam yarwi waxaa weeye can Ibni Jurayjin ilaa Macmaru, Macmar baa ka wariye mooyeene nin kale oo ka wariyo ma laha ayaa tiri. Marka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukunkiisa fardiga xukunkiisa wuxuu noqon karaa qad yakuunu waxaa weeye saxiixan waqad yakuunu daciifan waqad yakuunu xasanan, intaba u khuduuca. Fardigan laba qayb buu qaybsamaa, fardu mutlaq iyo fardu nisbi. Waxaan ugu tegi doonaa waxaa riwaayaadkeena iyo maarata kitaabteena dambana ugu tegi doonaa. Alxadiith almucallal. Qaala almualif raximah llah: wama bicilatin qumuudin aw khafa mucallalun cindahum qad curifa. Wamaa ayu ladii xadiidkii bicilatin kaa'inun ay ahaato, bicilatin cilo ay ahaato, ciladaasoo qumuudin qarsoon aw khafaa ama ka qarsoontay ahalkeeda ka qarsoontay, mucallalun baa loo yaqaanaa. Kaas mucallal baa la yidhahdaa cindahum, cinda ahli alxadiidi, Ayaa loo yaqaanaa oo qad curifa, waa la gartay, waa iska tamaamul beyt wey. Wamaa ayu ladii xadiidkii bicilatin, bisababi cilatin, sababiyaad ka dhigi kartaa baada ama zaa'idaad ka dhigi kartaa oo waxaad dhigi kartaa wamaa ayu ladii xadiidkii kaa'inun ay ahaato, waxaa weeyo bicilatin ay ahaato, bicilatin ahaato, cilo ay ahaato, ciladaasoo qumuudin waxaa weeye qarsoon, aw khafaa ama ka qarsoontay, can ahliha ka qarsoontay, muxadisiin bay ka qarsoontay, mucallalun baa loo yaqaanaa, mid la cileeyey, cindahum, cinda almuxadisiina. Qad curifa, arrintaana waa la gartay oo waa la aqoonsaday. Mucallal maxaa la yidhahdaa? Mucallal horta luuqa ahaan ism mafcuul wey, min acallahu fahuwa mucallun aw macluulun. Xadiiثun mucallun macluulun, yanaha rag diidayna waa jiraanoo sidii waxaa weye Imaam Ciraaqi iyo keyrkii waxay dhaheen: wasami maa bicilatin mashmuulu mucallalan walaa taqul macluulu. Wuxuu yidhi xadiidkii cilo ay ku jirta waxaad ku magacowdaa mucallal dheh, ha dhihin macluul. Laakiin Imaamu Albukhaari iyo keyrkii way diideen, waxay ku leeyihiin xadiithun macluulun, cibaaradaasi adeegsadaan. Waana macno luuqad ahaanta ku bannaan oo luuqada waxaa weeye dhowr macaani buu ku imaadaa. Arrintaasna waxaa aad u barbayaaniyey waa muxaqiqan waxaa weeye Doctor Hamaam fi markuu taxqiijinaya kitaabkiisan waxaa weeye Sharxu Cilal Tirmidi lixaafid Ibn Rajab, si fiican buu marka uga hadlay culamada muxadisiinta iyo aqwaashii soo guuriyaan iyo luuqa ahaan waxa taageerahayo inay marka waxaa weye Ibnu Faris fi maqaayiisi luuqa uu ku leeyahay inay macluul la dhihi karo ay bannaantay, macluul in la dhihi karo ay bannaantay ayay ku keeneen. Markii ism mafcuulin min acalahu fahuwa mucallun dheh, siduu imaamka u maray, mucallalun buu yidhi isaga, ilaa macluulun ma dhihin. Imaam Ciraaqina uu ka dayriyo oo macluulun ha dhihine mucallalun dhuhu yidhi, oo waa khata buu yidhi. Imaamu Nawawi uu ka dabagalay oo wuxuu yidhi waa laxni, oo inay macluul la dhaho waa laxni buu yidhi, oo uu ku xadgudbay. Xaafid Ibn Xajar caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay in isaa loogu kalax taga ma aha, luuqa ahaan bay ku bannaan tahay, muxadisiintana lisaankoodaa ku badan, muxadisiintana lisaankoodaa ku badan buu yidhi. Laakiin Xaafid Ibn Salax wuxuu leeyahay waa marduulun cinda ahli alcarabiyati walluqa. Markii qolyaha carabiga la fiiriyo macluul in la dhaho waa marduul oo sayf aan wanaagsanayn wa, laakiin waa mustaqdamun cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda way adeegsadaan buu dhahay, way adeegsadaan, wayna bannaan tahay wa. Qolyahan wejkaa mariyey Ibnu Sida ka mid ah, ninka luqawiga Ibnu Sida wuxuu leeyahay: walmutakalimuuna yastacmiluuna lafdata almacluul في هذا كثير، وبالجملة فليست منها على ثقة ولا على ثلج، لأن المعروف إنما هو أعله ما أعله الله فهو معل، اللهم إلا أن يكون على ما ذهب إليه سيبويه، إمام سيبويه wuxuu ku tegey oo min qowlihim majnuun ومسلول ومعلول، waa bannaan tahay markaas iyadii. Waxaa weeye almuxkam walmuxiid baa laga soo guuriya warkaas iyadii. Calaa kulli xaal ahlu luqana weji bay kaga bannaan tahay. Wamaa yuladii xadiidkii bicilatin cilo qumuudin qarsoon, ciladaasoo kaa'inun ay ahaato cilatin bicilatin cilo oo qumuudin qarsoon ow khafa ama qarsoontay, mucalalun baa loo yaqaanaa. Istilaax waan ogaanay, istilaaxa waan ogaanayoo waxaa la yidhahdaa macluul dheh ama mucallal dheh. Waxaan u jeedaa luuq ahaan. Istilaaxan maxaa la yidhahdaa marka? Waxaa la yidhahdaa tacriifta ugu muhiimsan Imaamu Albiqaaci ayaa sheegay caleyhi raxmatullah, waana tacriifta yanaha aan ku imaanayn waxyaala qaar ay ku imaanayn, ictiraadaad ay ku imaanayn. Wuxuu yidhi Imaamu Biqaaci caleyhi raxmatullah, Imaam Albiqaaci waa min talaamiidi Xaafid Ibn Xajar caleyhi raxmatullah, waana min ashad waxaa weeye ragga ugu daran oo cilmigan si fiican waxaa weeye u gogoldhigay. Wuxuuna ku leeyahay kitaabkiisa Annukat Alwafiya, oo wuxuu ku leeyahay kitaabkii waxaa weeye Xaafid Ciraaqi ayuu marka waxa nukat ku leeyahay. Wuxuu yidhi: huwa khabarun dhaahiruhu salaama, huwa khabarun waa xadiid, daahiruhu muuqaalkiisa kore asalaamatu waa ka muuqato, utulica laakiin waxaa lagu qooraansaday fiihi khabarka xadiidka waxaa lagu qooraansaday bacda taftiishi markii la baarbaaray kadib calaa qaadixin cila, wuxuu yidhi cila ayaa lagu qooraansaday calaa qaadixin. Tacriiftaasaana ugu marka waxaa weeye raajaxsan. Walidaalika Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay, Xaafid Ibn Xajar, cilmigan la yidhahdo cilmu lcilal waa min aqwa waxa weeye amqadi aqmadi min aqmadi anwaaci alxadiis, ugu qarsoodida badan, yanaha cilmiga ugu qarsoodida badan way. Mucalalka marka aqsaam fara badan buu leeyahay: mucalalun fi sanad, mucalalun fi lmatni, mucalalun fi sanadi walmatni, inta buu galaa. Mucalalka maxaa lagu gartaa? Xadiidka mucalalka maxaa lagu garan? Garashada mucalalka waa ilhaam min Allahi. Lamarka waa ina ilhaam Ilahi subxaanahu wa tacaala ba ninka muxadidka buu qalbigiisa ayuu gelinayaa, ilhaam buu gelinaya naashi can alikhlaas lilaahi. Cilmigan Ilahay u khaalis yeelaya ayaa maskaxdiisa waxaa la dejin inuu shaygan cilada haleelo ayaa la gelin. Walidaalika Xaafid Cabdiraxmaan Ibn Mahdi caleyhi raxmatullah wuxuu dhihi jiray: macrifatu cilal alxadiidi ilhaamun wa ilhaam min Allahi.
Falow qulta lilcaalimi bicilal alxadiid, haddaad tiraahdo min ayna qulta haada, wuxuu leeyahay lam yakun lahu xuja, xuje ma haysto, ma ka jawaabi kara. Kathratu lmumaarasana waa lagu keena cilmiga, nin walba iskama galo cilmu lcilal, ragga u banbaxay waa yaryihiin, inkastoo shaadka uu kasii daran yaho. Xaafid Ibn Xajar uu yidhi ashaadu adaqu min alcilal. Cilalka wuxuu yidhi waxbaa laga qoray oo rag baa tataabtay, laakiin shaad nin wax ka qoray waa la waayu dheh. Walicusrihi waa kula xaafid ninka la yidhahdo Xaafid Suyuuti, walicusrihi lam yufrad lahu taaliif. Marka calaa kulli xaal cilalka waa nooc qamuud ah, waana nooc Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu dadku haleeshiiyo, waxaana lagu gartaa mumaaraso fara badan. Noocaas marka waxaa weeye cilalka waa kaas wey. Cilalka xukunkiisa gaaliban waa adacf, xukunka cilalka gaaliban waa adacf. وما بعلة قموض أو خفى معلل عندهم قد عرفا. وما أي الذي حديثك كائن أي أهاتو بعلة علة أهاتو علة قموض قرصون أو خفى أما كقرصونتو عند أهلها أما أهل كذا كقرصونتو، ها dadkii cilmiga saaxiibkaa bay ka qarsoontay. Mucallalun baa loo yaqaanaa nooca isaga cindahum cinda ahli alxadiidi qad curifa, waa la gartay. Waa iska tamaamulbeyt, aliftu waa alifu lidlaaq. Kutubta muhiimka marka waxaa waye cilalka ugu muhiimsan waa Nusatu Nadar, Xaafid Ibn Xajar caleyhi raxmatullah. Waa kitaab aad u qiimo badan, cilalkuuna daneeya, axaadiitu ku keeno dhan waa axaadiis waxaa waye cilalka uu tatabucahay. Kitaabkii Fatxu Lmuqiit fi Alxaafid Asakhaawi, Tamyiiz Imaam Muslim, Tamyiiz Imaam Muslim, iyo waxaa weeye Tahdiib Sunan Ibn Qayim, Tahdiib Sunan Ibn Qayim, Sunan Abi Daawuud tahdiibka ku sameeyey wuu tadbiiqiyaa oo xadiidka cilalkiisii iyo alaabta. Marka waxaa waye baabka isaga aad ugu fiican oo yana tadbiiqinta cilalka Ibnu Qayim calayhi raxmatullahi wax weyn buu kitaabkiisa kaga qayb qaatay. Darsigeena maanta intaas ayuu noo joogayaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.